Wafdi ka socda Somaliland oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Nairobi uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Axmed Kaahin ay ku wehelinayaan xubno ka tirsan labada xisbi ee Kulmiye UCID ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta dowladda Kenya iyo beesha caalamka. Inta ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi, waxay wafdiga ay la kulmeen guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale. Haddaba waxaa maanta magaalada Nairobi si wada jira shir jaraad ugu qabtay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, iyagoo ka warbixiya natiijooyin ka soo baxay kulamadii ay magaalada Nairobi kula yeesheen mas-uuliyiinta ka tirsan beesha caalamka.
Muddo waxaanu halkan ku joognay wafdi ka socda labada xusbi ee UCID iyo Kulmiye, mas-uuliyiin ka tirsan ayaanu halkan ku joognay. Ujeeddada socdaalka iyaga waxa uu ahaa inaanu halkan aanu la kulanno ururada iyo dowladaha bulshada caalamka, international community-ga, gaar ahaan dalalka reer Yurub iyo Maraykanka, iyo inaan xidhiidhadeeda kor usii qaadno dowladda Somaliland iyo dowladda Kenya. Arrimaha doorashada, arrimaha siyaasadda iyo nabadgelyada ayaanu kala hadalay. Xidhiidho hore u socday bay ahaayeen. Si fiican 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 baanu meel isula dhignay. Doorashada iyo qabanqaabadeedii iyo howlaheedii iyo xiliyadii la qabanayay waa xilli go-an oo xeerka iyo nidaamka dalka u degsan uu tilmaamayo. Waxaanu kaloo la kulannay madax sare oo dalkan Kenya ka tirsan, waana maadaama aanu de dalalkan IGADna ka wada tirsannahay, mandaqadana ku wada nool lahay. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha siyaasadda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka labada dal, gaar ahaan xidhiidhka siyaasadeed iyo ka ganacsi labadaba.
Aanu warbixintii siininay. Ta kale waxaa weeye inaanu qadiyada Somaliland, maadaama aan geeska ku jirno, geeska ku naalo, geeskana ay ka socoto hadda dynamics ka socdaan, inaanu iyadana aanu roolkee ka qaadano u diyaarnahay tusno. Oo taasi waa tan IGAD kula kulanay guddoomiyaha ambassadorka IGAD Kenya Nairobi, iyo inaanu xiriirka Kenya iyo Somaliland oo xiriir traditional ahaan jiray, soo jireena, mar baanu lacag wada isticmaali jirnay, East African money, naga degan yihiina dad badan oo community aada u daaweyna ilaa markii la asaasay Nairobi Kenya, markii la discover gareeyey ay dadkii halkan keenay Europeankii ama Ingiriiskii ay ka soo jeedeen Somaliland, ilaa maalinta ilaa waktiga aanu.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa su-aal laga weydiiyey shaqaaqooyinka kusoo lalaabtay gobolka Sanaag, wuxuuna sheegay in maalmaha soo socda si deg deg ah wax looga qabani doono dagaalada halkaasi kasoo cusboonaaday.
Ma yihiin shaqaaqooyinka joogana waa tiimka hadda waa lasoo afjara, wixii kale ee raacraacana way dhammaynayn. Hadda 1000 halaadii googo ayaa hadda 20 casho horteed lagu labadii dhinacyadii laysugu weydaariyey magaalada la yidhahda Ceelafweyn. Badhasaabkii baa joogay, culimaa joogtay, odayaal maxaanku dhahday salaadiin dhaqameed baa joogay gobolada Somaliland ka tirsan. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya. Inta kale ee imika jirtana waxaan rajeynaynaa inay si wanaagsan u dhameeyaan.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ay ka gaabinayso dowladda Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ay dan u tahay labada dhinacba.
Waxaa dabada hortaagan horta anugu ilaa waxaan ku jira tii warmarada horan ku jiri jiro. Horta eeg, adii warrame, annagu haddaan reer Somaliland nahay dagaal baan la galnay dowladdii oris dambeeye Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay subxaana watacaala guushiina siiyey. Ilaa maantana dowladda Soomaaliyeed oo jirta horta ma jirto.
Soomaaliya way kala daadsan tahay, shan madaxweynea jira, state, city states bay samaysteen: Kismaayo State, Baydhaba State, Garowe State, Muqdisho imin yaroo square oo Muqdisho State ayadoo tii dhexe. Haddana caynkaasi haddana waan la had jirnay dowladii hore, xadkayguna nabad buu ahaan jiray. Hadda qoladan meesha joogta ayaan ka ahayn serious in hadalka sii wadaan priority ay siiyeen, halka priority ka siin lahaayeen inay dalkooda hagaajistaan, nabadgelya soo celiyaan, sameeyan dib u heshiisiin, way xooga saareen inay lacagna urursadaan, Somalilandna aan dharmayn gareeyaan. Maga xaggaasi ka jibtaan oo diyaar baanay mar kastaba wixii halkaa la yidhaha way matalaan in la kulano.
Isku soo wada duubee, maalmihii ugu dambeysay magaalada Nairobi waxaa ku sugnaa wafdi ka socday Somaliland ay ka kooban yihiin labada xisbi ee UCID iyo Kulmiya, ay kala hogaaminayaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Inta ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi waxay kulamo la qaateen xubno ka tirsan beesha caalamka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Kenya, waxayna ka wada hadleen arrinta la xiriirta doorashooyinka, gaar ahaan doorashada golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland ee la rajeynayo in sanadkan dabayaaqadiisa ay ka dhacda. Maxamed Nuur Sugow, CNA Somali TV,